Waxay qabanayso dhan oo maxay indhaha aa ka laabato ooda waxba u arkinba. Way dadaashay, gurigii qurxisay, ayadaa is qurxisay, cuntadii diyaarisay, niyaday kuu haysaa. Waxaa kasoo qaada waxaa macno lahayn, waxaa kasoo qaada waxaa macno lahayn. Qofkaas marka broken ku dhacay, muraayadii qalbigaa jabayso. Marka waxayna ku fakaraysaa hadhow fursad ma inay kaa aarsato ama ay ku laqdabayso ama ay ku qaniinto, jaanis ay kula sugto xanuunkaas ku samaysay. Dumarkan xiliyadaas sas loo dulmiyo ma iloobaan, gaar ahaan markay uurka leedahay ama walaca tahay ama shaqo intay kuu qabatay oo wax kuu hagaaji, iyadii is diyaarisay, gurigii diyaarisay, calaam marsatay, qurxisay, waxba wixii dhan waxaa kasoo qaada nonsense, waxaa macno lahayn. Taana waxay keenaysaa in hadhow markaa reerkaas uu qalqal soo galo ama uu burburo ama ay ku nacdabo. Marka taasna waa khaladaadka aabe ragga ay dumarku sameeyaan, ayadoo ku bahdisho ciyaalka hortooda, ama aa ku cayso, ama aa ku aflagaadeyso, ama aa si qaldan ula hadasho, ama aa xaqirto, ama aa yeesto, ilmihiina ay fiirsanayaan hooyadooda la bahdilayo. Maxaa ka dhalanayso? Waxaa ka dhalanayso laba natiijo mid: caruurtiina hooyadood u hiiliyaan, ilmaha hooyadood waa la caadifoonayaan, ayadaa dhasho, jirkeedii kasoo go-een, oo hadhow markaas ciyaal hooyadood maqlo, aabahoodna careless garay inay noqdaan way dhacdaa, oo markaa adiga ay kugu soo jeestaan. Ama caruur bahdilan oo sida hooyadoo kalentana inay noqdaan, oo tarbiyada loo baahna. Qofka hadduu bahdilmo waxba ma soo saari karo. Laa ibdaaca biduuni xuriya. Maskaxda ma shaqeyso hadduusan qofka xor ahayn. Haddii qofka xorriyadda ka dhimato oo shakhsiyadda ka dhimato, caruurtaaday ka go-eysa hadhow. Idan xaaskaada waxaa rabaa xorriyad qurxan inaad kugula noolaato oodan shakhsiyadda aadan ka dilin. Xilliga duruufta ee khaaska ay ku jirto oo careless garayso, ayadii oo xaamilo ah, ayadii oo walaca, ayadii oo umul ah, ayadii oo la nuugaayo, ayadii oo fool ah, aad ka tagto, waa dayacday. Gabadhaas way adagtahay say ku ilowdo dulmigaas, say ku ilowdo adag tahay. Ayadan waxyaabaha maxay ahayto keenaya waay dhaqaalahoo lagu dhibo. Dhaqaalahoo lagu dhibo ayadan waxay keenaysaa in gabadha maxay ahayto ay sanifto ama reerkii ka dhex baxdo, ilmihii ku daadiso oo neerka. Soomaalida waxay dhahaan saddex wiil way kaaga tagtaay dhahaan, saddex dhariyo buuxo kama tagto. Haddii gabadha ay baahato ama ay dhaqaal yari ay dareento ama guriga waxay ku maareyso ay weyso, waxaa keenaysa marka reerkii ama burburo ama ay ka dhalato inay sidii la rabo wax u tarbiyan weyso, in la rabo sidii wax u tarbiyan weyso. Tanna iyadana waa muhiim ah inaad isku dhex qalado xuquuqda waalidkaada iyo qoyskaada ay kugu leeyihiin iyo tan xaaskaada ay kugu leeyihiin, oo tii qoyska ah hormarsiiso. Taasna iyadana way nagu badanta ah, gabdhihii kula dhashay iyo walaalaha iyo qoyskii guriga inay iyaga u ban yihiin, ayadana wax qiimaa ku lahayn oo macnaha ku lahayn. Marka shareecada way kala habaysay oo sodohda hadda baryahan baraha bulshadaas hooyada xuquuqay kugu leedahay, hooyada xuquuqay kugu leedahay, walaalaha xuquuqay kugu leeyihiin, xuquuq qaraabanimay kugu leeyihiin, xaaskaadan xuquuqay kugu leedahay. Mid kasta marka waa inaa kala socda oo mid walba sida u kala maareysa. Haddii la isla degan yahay oo kaleento, gabadha gurigeeda iyo ilmaheeda waa inay meel personal khaas u yihiin oo sirteeda iyo xogteeda u qarsoon tahay, oo xaajadeeda maxay ahayd meel meesha ku gudanaysa ay dadka ka qarsoon yihiin. Hooyadan xuquuqda hooyanimo iyo waalidnimo kugu leedahay ayadana si gaara. Marka maxay ahayd inaad isku dhex qalado ama isku dhex dhacaan ama hooyadii gabadha isku dhacaan, marka iyadan dhibkeeda leedahay, iyadan dhibkeeda.